Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba kuwa jooga waa wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago oon muhiim u arkay. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badani soo martay, oo bada ku dhintay, oo meel walbaba ku geeriyooday, oo aad iyo aad dhibaato u dhex martay, dadka ka shaqaynaya inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas ku sii jiraan oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Gallayr, waxaa ila quman in caqligu shaqeeyo, in maskaxdu shaqayso, in dadku waa daaleene dhibaatada iyo rafaadka laga dhaafo. Dadka Soomaaliyeed ee Isaaqa ah ee ayagu 91-kii ku dhawaaqay inay Soomaaliya ka go'aan, hase yeeshee Maxamed Ibraahim Cigaal uu yidhi inta ay degayaan uun baanu kala maqannahay ee ummadda Soomaaliyeed lama kala goyn karo. Hase yeeshee dad wax magarata ah oo siyaasiyiin isku sheegaya ay hadda arrintii u macaansadeen oo ay sii wadaan, Cali Khaliifna uu garab iyo gaashaan uu ku siinayo, asaga oo danihiisa gaarka ana ka fiirinaya, culaysna dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee aad iyo aadka u wanaagsan dhabarka inuu uga jebiyo uu rabo. Waxaan leeyahay waa in reer Khaatumo, saan horeba u sheegay, Cali Khaliif Gallayr ay iska jiraan dadka sharafta uu ka qaadayo, dadka magaca uu ka dilayo, dadka dadkay u dhasheen uu ka saarayo ee Bahararsame ee garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha sharfe eh, uu ugu horeeyo oo uu magacooda dilayana. Waa in arrintaasu aysan dhicin. Dhulbahanta oo dhanna Cali Khaliif waa inay bannaanka iska dhigaan. Waxaa weeye arrintaa iyada ah waa in aan loo fiirinin Cali Khaliif inuu Dhulbahanto u dhashay. Uma u dhalan. Ninku hadduu dadkiisa uu dhibaato ku wado, dadka ma mateli karaayo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxda Khaatumo ee kusimaha uu u hayo Cabdulaahi Cagalule iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay oo runtii aan khudbadiisa iyo hadalkiisa aan u bogay. Waxaan idin leeyahay hore u socda, sharafkiinna ha gadanina, karaamadiinna ha gadanina, magaciinna ha gadinina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay qabaan aan la qabno. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada iyo kadeedka iyo kamiraysiga hooyooyinka iyo gabdhaha iyo carruurta iyo odayaasha ku dhacaya waa in aad sharafka ummaddaas dadka wax ka dhowraya kuwa ugu horreeya waa inaad noqotaan, sad markii horeba Daraawiish u ahaydeen. Waxaan soo gelayaa qodobka ah howlaha dowladdu ay leedahay ee la doonayo in la bariijiyo. Waxgaradkow u kaca, cuqaashay u kaca, garaadadow u kaca, indheergaradkow u kac. Waa in meel walba Soomaaliya gudo iyo dibad meel kastoy jiraan waa in magaca Soomaaliyeed iyo haybaddeen iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo qiimaha bini aadan oo aan leenahay waa inaannu bannaanka soo dhignaa, waa inaan isku wada duubannaa. Waxaa weeye arrinkaa iyada ah rag badan baa wada, culimmadii baa wada, waxgaradkiibaa wada, cuqaashii oo dhan baa ku socda.
Waxaan leeyahay wada kuna socda. Magaca Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa, diinta Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa, dhulka Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa. Taas halkaas markaan uga baxo, reer Khaatumo maamuladooda wanaaggiisa waxa ay ku xiran tahay had walbaba sida dadnimada iyo magaca iyo sharafta loo ilaaliyo, had walbaba wixii lagu heshiiyey si loo ilaaliyo. Dastuurka Khaatumo loo dejiyey oo laba qodob ahaa, xorayn iyo midayn, halkaas ka wada xoraynta iyo midaynta. Dhiigdadow ma rabno, hase yeeshee haddii la idinku khasbo, Ilaahay baa idin faray inaad iska celisaan wixii idinsoo gardaraysta. Hase yeeshee taako dhulkeenna ka mid ah waa inaan dad asaageena oo qabiil nala mid ah waa inuusan haysan. Waxaan soo gelayaa ku dhawaaqid uu ku dhawaaqay dagaal in lagu qaado Puntlanti, asagoo ka codsanaya Cali Khaliif Isaaq ciidan in aan dagaal ku qaadno. Waxa weeye aad iyo aad ayaad ugu qaldan tahay hadalkaas. Xagga cilmigaaga iyo garashadaada waad ku khaldan tahay. Xagga mas-uuliyaddii ummadda aad u soo qabato, ra-iisul wasaare aad Soomaaliya oo dhan aad ka noqotay, waad ku khaldan tahay. Xagga da'daada iyo cimriga maanta aad joogto waad ku khaldan tahay. Waxaa weeye kama ada faa'iidaysan Ilaahay wixii uu ku baray, meel khaldan baanad ku socotaa. Waxaanan u malaynayaa inaadan fayoobeyn oo caafimaad aadan qabin. Waxaa weeye Puntlanti hal qof in laga dilo ma rabno, Galmudug hal qof in laga dilo ma rabno, Isaaq hal qof in laga dilo ma rabno. Waxay ayagu isu keensadaan ma ogiye. Koonfur, war meel kasta, qof kastoo Soomaaliya haddaan nahay daraawiishta dhiigga Soomaaliyeed ma rabno, laakiin wixii laga fursan waayo caalamka iyo ummaddu way aragtaa, markaa waa iska celin. Marka Cali Khaliifow, halkaasi aad iyo aad baad dhabarka uga jabtay, aad iyo aad baad dhabarka uga jabtay. Qaladkii la galo xanaaq laguma raadiyo hadal qalloocan. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inaad raadiso ayaa kuu fiican, aanad ka harto Isaaqa oo tidhaahdo tubti tooba. Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Tolkaa ha ka dhex bixine, tolkaa qabso oo warwaa gafeey, raalli ha la iga ahaada dheh. Haddaad diiddo soo maahan, laguma khasbaayo. Hase yeeshee ka dhaaf sharaf xumada, karaamo xumada, qiimi darrada dadkaaga aad la dhex joogto ka dhaaf. Taas waan kugula talinayaa aniga. Ugu dambayntii waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa inay isku tiirsataa, maamuladana waa inay dowladda dhexe ay aad iyo aad ugu xirmaan. Dastuurka aan la socon karaynin dhaqanka iyo habka dowladnimo ee dastuurka dhexe ee Soomaaliya dowladda ku hogaaminayso, wixii aan la socon karayna waa in laga laabtaa oo la joojiyaa. Waxaa weeye arrintaa iyada ah waa in garasho fiican loo yeeshaa. Ceeb weeye haddaad brofesor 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 sheeganayso oo brofesornimadii ceeb ay keento. Axmed Samatar waa ku khaldamay, Cabdiweli Gaas waa ku khaldamay, ninka la yidhahda Cali Khaliif Gallayr waa ku khaldamay. Aqoontu waa inay soo saartaa iftiin iyo garasho iyo dareen. Ma ahan aqoontu inay dadka kaa disho, inay qiimaha kaa reebto, inay maamul xumo ku barto.
Inay isku dir ku barto, inay musuq maasuq ku barto, inay dagaal ku barto, inay xaasidnimo ku barto. Sidaas ayaa loo baahan yahay in aqoontu wax walbaba ay si sax ah ay u gasho oo xalaal ah, oo caruurteenna iyo ilmaheenna iyo dumarkeenna iyo odayaasheenna iyo dhulkeenna iyo waa in lagu ilaaliyaa. Cilmigu waa inuu ilaaliyaa. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoontu hadday caqli weydo dhib baa jira. Marka aniga waxaan qabaa nin allaale ninkii brofesor isku sheegaya ama doctor isku sheegaya ee jidka ka leexda, caqligaa ku yar. Cilmiga ha lagu dhigee, caqliga kaashabaa la yiri ayaa hore loo yiri. Marka cilmi kastoo qofku u barto hadduusan caqli lahayn waa dhibaato. Reer Khaatumo waxaan leeyahay socda, iskuna duubma, iskuna xirma. Doorashooyinka Isaaqa ka dhacayana yaan la gelin, yaan la gelin, yaan la gelin, yaan la gelin. Dhowrta magaciinna. Ilaahay ha idin solosiiyo wanaagga. Midnimada Soomaaliyeedna waa idinku ogahay, isku xirka Soomaaliyeed waa idinku ogahay, magaca Soomaaliyeed waa idinku ogahay. Ilaahay idinkama reebo. Waa u soo halganteen, Daraawiish baa tihiin, taariikhdiinna yaan la.